Waxaa laga hayaa mar joogsiga xididada iyo seedaha iyo waxaasa laga hayaa.
Haye, xanuunkan ilaa goorma isku arag?
2 sano iyo 4 bilood buu imika hayaa.
Inkastoo qadarka Alle uu yahay mid jira, haddana qoyska aabe Axmed Maxamed Faarax iyo hooyo Foosiye Bashiir Aadan waxaa soo wajahay xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Balse taasi waxa uu dheer xaaladda caafimaad ee aabe Axmed Maxamed Faarax oo ah aabe muddo 2 sano iyo 4 bilood la xanuunsanaya xanuunka dhiigkarka, mana awoodo qarashkii uu isku daaweyn lahaa. Taasi waxa ay sababtay in uu istaagi waayo, islamarkaana lagu istaajiyo xarig loogu xiray geed hoostiisa si uu ugu istaago.
2 sano iyo 4 bilood buu imika hayaa.
Qoyskani danyarta ah ee degan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku nool yihiin aqal ka sameysan xooshad iyo baacyo, mana haystaan hoy fiican oo ay kaga kabaataan qoraxda iyo roobka. Maanta ayay ii suura gashay in aan ku booqdo hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, waxayna iiga warbixiyeen xaaladda ay ku nool yihiin, ayagoona ka codsaday walaalaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ahi in ay caawiyaan.
Waxaa laga hayaa mar joogsiga xididada iyo seedaha iyo waxaasa laga hayaa.
Haye, xanuunkan ilaa goorma isku arag?
2 sano iyo 4 bilood buu imika hayaa. Waxaan dirayaa wixii Ilaahay islaama ee caawin kara inay caawiyaan.
Waxaan halkana ku noolahay odaygaa jiran baan haya iyo carruur agoonoo wiilkayga la dilay aan hayo. Cid kalena oo wax igu tartana ma haysto. Isaga saasaan u kiciya, anna waan bukaa, kura igu taalo, sonkoraan qabaa. Sidaan ahayba aniga ciidan ah oon isagii garabka saaraya, oon xadhigaa iyo halkaa habeenkiisa ugu soo jeeda. Ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa inay gargaar ii fidiyaan. Dar iyo waxaasaan u geegeyn.
Maxay ka soo
Wallaahi xitaa jawaabteenu celin weyne, ku noqon weyne, ilaa daawa haddana la rabaa. Maalintii wixii yaraa la helo ma lagu geeyey, ma lagu baadhay, waa sidan, waa soo celiyaa mar labaad wixii.
Maxay ka soo sheegeen marka? Maxaa waaye xanuunkiisa?
Waxay ka soo sheegeen, waxay dhahdeen marka hore dhiigkar. Dhiigkarna way ka darantao, dadka way baktidaa gacanta, ise waa la tiga, wuu tigan yahay.
Dhiigkaray ka soo sheegeen marka?
Haa, dhiigkaraa laga soo sheegay iyo muruqaasoo booday lugta kaga yahay. Marka dee Ilaahay unbaa caafimaadka hay. Hore sabaayad baan duman jiray, sabaayadiina markaan na xanuunsaday, isagiina waxuu ciidamo una haysan ayaan iska fadhiistay. Waxaan leeyahay ummadda Nebi Maxamed intii naxariis leh Ilaahay inuu ii sikhiro oo Ilaahay wax iiga soo
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.